Qaaradda Afrika waxaa loo sameynayaa map cusub, maadaama maapkeeda hore oo been ahaa oo gumaystaha uu qoray uu sawiray. Yacni maapkii hore oo Afrika waxaa la sameeyey 500 oo sano ka hor. Yacni been weeyena, waana been. Yacni Afrika waxay la eg tahay markii la isku daro China, Russia iyo Maraykanka bay la eg tahay, laakiin sawirka iyo maapkan la tusay waa maap qaldan. Haddana African Unionka u fadhiyaan inay bedelaan maapka Africa qaabkay u taalo. Waa informationka qaldan oo ugu taariikhda dheeraa Africa laga gudbiyo waaye. Yacni waa fake. Africa saama way ka weynta, hataa Soomaaliya saas way ka weynta. Asbuucan African Unionka baa waxay u fadhiyaan inay saxaan maapka, correct map waxa la dhahaya u fadhiyaan inay ka doodaan oo saxaan maapka Africa. Waxay u muuqataa inay la eg tahay sida China, Japan iyo yacni Russia iyo Maraykanka inay la eg tahay, laakiin wadamada India, China, Russia, Yurubta badankeed markii la isku daro, yacni Africa markii la dhexgeliya, hataa Africa baa ayaga qaada. Yacni lama sina oo size-ka cabirka, yacni ayagaa hataa baa kusii dhex jiri kara, yacni weynaan intay ka qabto. Marka gumaystihii baa waxaa sawiray qaaradana intaa weyn. Iskuullada iyo dowladaha iyo meel walbana waa inay la socdaan maapka cusub. Tii hore gumaystaha reer galbeedka noo sawiray,